Dega.
Ciise iska dega, what do you mean?
Demee soodiga la doodii Gadabuursi baa dhex keentay, soo maaha?
Inaad erta seenu degaynaa magaalada Boorama baa nagaa xukunay.
Laakiin what do you mean
Maxaad ka tahay qurbaawi? Annaga isaaq baa haysana magaalada.
Eeg,
Waaryaa, eeg, fiiri faahiyow, yarkanna qurbaha lagu leeyahay jawaaha su'aalahaagu ka gagabanaya ninka gagabasho loo
Qurbaawi, what do you mean Ciise iska dega inaad?
Waxaan ku dhahay kelmadda waxaan ku keenay, waxaad tidhi Awdal State iyo war waxaad tidhi Gadabuursi Isaaqa laga hadla, Isaaqa noo soo saar markaa dee. Ilaan waxaad leedahay Somaliland aan ka wada hadalla, soo maaha? Inagu Awdal State soo maaha? Isaaq noo soo saar, inaga deji markaa Ciisaha.
Maya, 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 maya.
Waana Ciisaha inaga dejisaa saa Somaliland uga wada hadalla.
Boorama ku xakumaa markaa haddaan Somaliland
Professor Axmed, waraa safiirkow, mudiir galinadeer, please. Eeg qurbaawiyow, Professor Axmed Ismaaciil Samatar shalay mee daraad wuxuu ka hadlay Maraykanka, jaamacad ku taalla, isagiiyo walaalkii Cabdi Ismaaciil Samatar. Ma soo dhegaysateen labadaa nina professorka waxay ka hadlayeen, Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar? Cabdi Ismaaciil Samatar baan ku hormaray. Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu yihi: Hargeysa anigu ma tegi karo. Sabab? Waxaa lagu dhahayaa buuri toobad keen. Ilaahay uun baana loo toobad keenaa buuri, ee qof biniaadmiya looma toobad keeno. Waxaan dembi galay oon ku toobad keenay ma jirta buuri. Nin Soomaali weyn iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed aaminsan baanahay buuri, inaanan la kala guyi karin oona labada la kala noqon karin. Laakiinse dadka Hargeysa ku nool iyo kuwa Boorama ku nool iyo kuwa Burco ku nool waan jecelahay buuri, waa dadkaygii, waa ehelkaygii. Saasuu hadlay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatarna wuxuu yidhi: ciil baa haye buuri, ciil siyaasadeed baan soo qaaday buuri. Professor Axmed Ismaaciil Samatar on the record bay ku jirtaa maanta inuu isticmaalo ereygaa haddana again. Wuxuu yidhi ciil siyaasadeed bay haye buuri. Shalayna muxuu yidhi ahayd? Second citizen class baan nahay buuri, second baan nahay buuri citizen class. You fucking idiot in man in here, halkanaad iigu imanaysaa and you talking about Somaliland waa qaran, waa la aqoonsanayaa, jamhuuriyad bay noqonaysaa, iyagoo Harti deegaankii u lahaa u qaatay wixii la odhan jiray Territory of Somaliland ama la odhan jiray Protectorate Britishna, la og yahay saamigii iyo dhulkii uu lahaa Harti inuu qaatay. Toddoba degmo oo ka mid a degmooyinka gobollada waqooyi maamulka Hargeysa ee SNM kama shaqeeyaan. Ina Gumeed, ina Gumeed dhalay oo Gedabuursiyo adoo kalaa baa Isaaqa u yaqaana qaran iyo dowlad. Halkana inaadeer waad ka doodaysaa moogta. Nasiib darra weeyaan, waxaan nasiib darraan arkaa.
Faahiyow, xilligeeda way gaadhay inaad dee buud yara galxaa inaad dood baadna siisay, anagu dhagaxaan ma nihine.
Maanta Somaliland Somaliland deegaankaaga Maanta deegaankaaga, kelmaddaas umaan kugu soo gabagabay. Maanta deegaankaaga nin reer Didi baa tahay oo Jibriil Yoonis.
Daahir yaal adeer.
Hal wado kama dhisno, hal wado kama dhisno, hal iskuul kama dhisno, isbitaal kama dhisno deegaanka aad ka soo jeedo ee reer Dudub ka soo jeedo ee maanta gobolka Salal ku yaallaa. Hooyada umusha ah ee reer Dudub way ku dhimataa deegaankaaga.
Alla erboodda nooga dhashay ku soco.
Isbitaal ma leh, isbitaal ma haysato, way ku umulbaxdaa, way ku dhimataa.
Haye, mudi gal haddaba.
34 sano maanta, 34 sano maanta deegaanka aad ku nooshahay ceelna uma qodno, cidna uma maqno.
Mudi gal, adduunka la ku nooshahay malaha adigu, anagu adduunka ma arag.
Dowladnimadu ma soo gaadho, ma soo gaadho. Haddana halkana joogtaa inaadeen dowladnimada maxaad u taqaanaa markaa? Dowladnimadu maxay tahay markaa aad ka sheekeynaysaa?
Mudiga gal, dowladnimadu waa dowladdu waa tii adeera haysta weeyaan, taa weeyaan dowladnimadu.
Maanta
Mudigal.
Adeerkee Haystay.
Mudigal. Adeerkaa dee mudigal niyo faahiyow.
Waxaa la yidhi
Iida dee horta mudiga gal adeer.
Kelmaddaas uma adeerka, kelmadda adeerka unbaan ka jawaabiyo, kelmadda adeerka unbaan ka jawaabiyo kugu maamaahi. Islaam baa waxay tidhi magacu bay deeq majeerteen baan u dhexay, islaantaasina gabooyahay.
Magac bay deeq mar haddaa fuulay.
Marka waxaynu taagannahay ilan dad yasan baynu nahe, magacubana dee mar haddaynu madaxweyne u noqonnay baan leenahay hal mar, soo maaha? Marka waxay noqonaysaa inaan anigu iminka, waxay noqonaysaa aan sawirkii Daahir Rayaale soo raadsado, aan guriga dhigto, aroortii aan salaamo.
Haa, aroortiiba salaam amba waa salaama, wuu xidhan yahay hadde gurigaana joogin.
Bas inaga inta magacaasoo keliya inagu filan, soo maa keliya?
Faahiyo, qodobadaasa kaaga jawaab, mudi yargal. Horta marka hore waxaan kugu hambalyeynayaa doodii Ciise inaad naga xidhay, iyaguna xidheen, aan karna xidhay, aniguna soo gebagabeeyey oo su-aashii aan kar aan soo xidhay. Waa hambalaya taas. Su-aasha labaad baan soo gudbayaa. Doodda Somaliland ama maamulka Hargeysa iyo shacabka Gadabuursi dhex taalahay.
Waa dood dhex taalla laba wiil oo isku deegaana oo isku dal ah. Hadday doodooda ku xalinayaan hadal, hadday xabad ku xalinayaan, hadday weji kale ku xalinayaan, annaga naga godaa taas, innaga naga godaa faahiyow. Adiga iyo aniga iyo wiilka Habar Yoonis iyo wiilka Habar Jecla bay ka godaa taas. Waan ku ogolahay doodaa. Inoo fur, inoo soo saar Habar Jecliya Habar Yoonista waddanka haysata sheegayso. Halkanay dooda ka furaynaa. Waxaan habaa sii deynayaa doodda Somaliland baanu galaynaa, waanu ku kala adkaanaynaa, haddii xabad tahay, haddii hadal tahayba. Laakiin inamadan yaryar ee halkan aad afhayeenka u tahay adigu, eena su'aal looga jawaabi karin, ee ballantii afraad hadda nala maraya, annagu si waxaan
Ciisuu horta, Ciisuu miyuu ini wasaa? Maxaad ugu khawaaray?
Isugu ilaaliyo, waar isugu ilaaliyo, meesha waa la isbuufinayaa.
Ilaa hadda eeg Yerisug, ilaa hadda nin Ciisii kulama hadlayo. Maxaad Ciise
Dhegeysa dhamee, doodii baad qarribaysaa, doodii baad leexinaysaa inaad waxaad u labadeenu inaan doodnaa rabtaa, adiga iyo anugu ma doodi karno.
Su'aal baan Somaliland kaa weydiiyey, maxaad Ciisaha ugu mashquuli?
De adiga iyo anigu faahiya se laba noor reeduba ma wada doodi karnaba. Isku deegaan baynu nahay, isku dowlad baynu nahay, isku dal baynu nahay. Dhulkeena dowlad baa ka talisa, dowladda ka talisa Somaliland baa la yidhahdaa. Madaxweyne waxaa ka taliya Cabdiraxmaan Ciro, waxaa ka taliya bahalkii baa ka taliya, ninka la dhaho ii sheeg, ninka quljeed haysta baa ka taliya. Dhulkeenna iyo deegaankeenna waxaa ka taliyay maamulka dowladda Somaliland baa ka talisa. Adaana ogolaaday, anaa ogolaado, anaa saxiixay, adaa saxiixay, Daahir Rayaale baa ogolaaday.
Halkaa iigu celi.
Dhulkeenna adigaa saxeexo rayaa, adoo wakiil lagaa yahay oo Boore ma jooga baa tiri anaa Somaliland anigaa ah.
Haye.
Kaale kaale, madaxweyne Daahir Rayaale keen markuu kulaa war anaa Somaliland, Somaliland waa basalo aniga ama tiraadi what the fuck baa tahay, waraya reedud baa tahay, wasaqaya war quljeed dhiso.
Haye.
Hadday noqotay dooda hadday noo taallay Somaliland, dood ba inagaga maqan, waan kula qabaa doodaasi. Anigii waxay naga dhaxaysaa.
Cagma dhigo, cagma dhigo ka hor.
Inaad yara sugday horta dee hadalka ku dhameeyo.
Halkii la rabay lama geyn kuwan, halkii la rabay saqgeeyey.
Inaad yara sug horta niyahow.
Haddaba haddaad Somaliland aaminsan tahay, In adeerkay
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. War aniga maynunkayga iska daa taas, waa ani maynunkayga igu jira, ka bax adiga. Danta Gadabuursi baan ka hadlayna. Anu waxaan jeclahay gaari boorsha inaan
Boorsho maxaa la idhaha inaad boorash ma cuntaa? Magacaa si fiican ba lagu dhawaaq bal horta.
War inaad waa sida anaga noo qoray gaari boosh la dhaho, macnaha boosh waa
Horta si fiican ugu dhawaaqa ma sida saxda ugu dhawaaq.
Inaad yar dhegeyso, gaarigaas aniga waa hamigeyga.
Boorash maxay tahay inaad
Inaad aniga war horta yar dhegeyso, gaarigaas aniga waa hamigeyga, laakiin maaha aniga wax Gadabuursi oo dhan gaari uu jecel yahay maaha hadee.
Tahay warniyo ninkan Gadabuursi waxa leeyahay run.
Gaari uu jecel yahay maaha. Gadabuursi go'aankiisa iyo jacaylkiisa iyo hamigiisa iyo meesha uu hiigsi ka leeyahay waa ka ku nool yahay, uu taagan yahay, adigu joogteen, anigu joogay, hooya joogtay, edda joogtay, aabba jooga, adeera jooga wey. Qodobkan anu soo noqdo, qodobkan anu soo noqdo, qodobkan xeebta. Maanta xaaladda taagani waxa weeye, xaaladda maanta taagan today, xaaladda taagan shantii bilood oo ugu dambeysay, xaaladda taagani waa xaalad dhul Gadabuursi leeyahay, dhul wiil reer Dudub leeyahay, la rabaa in buug UNESCO iyo Holland la keenay lagu qaato.
Weli qalbada Ciisaa ku haya, weli qalbada ku haya, weli
Dee horta inaad dhegeysadii ma qodobka ugu muhiimsan baa kala hadlayaa. Dhulkayga iyo dhul deegaanka Gadabuursi intoo warqad yar lagu soo qoro la yidhaha warqadan aan ku qaadanay hooya, halkan aan ku tumanaynaa, anaa diiday inaadeer. Tayday noqotayna wayna noqonaysaa weligeed, waxay haanaysaa tayda weligeed. Soo aan kari dhegeysan maayo nolosha inta ka dhiman adduunyada, intay noloshahay maalinta yoomal qiyaamaha ay ka gaadhayso tayday noqonaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay noqonaysaa yoomal qiyaamo maalinta ku dhacay ilaa today go'aankaygay noqonaysaa. Saylac iyo xeeb iyo lughayana go'aanka hadda ka taagan ee shalay ka taagnaa ee 10 sano ka hor ka taagnaa ee 100 sano ka hor ka taagnaa oo weligii ka taagnaanaya. Kaasina waa go'aankayga wey, waa aniga mii wey. Ankar marka waxaan uga fadhiyaa doodani aniga faahiya nagama dhaxayse. Wuxuu dagaal ma soo saarayo. Maxaa haddana dagaal la soo saarayn, nabadna soo saarayn? Dee garowga iyo qamadiga ay shaxu karsa markaa maxaa ii kaa keena aniga? Waxaad soo saaraysaa adiga ku qusaysaa.
Siyaa tahay kowdhe.
I love dagaal, brother. I love dagaal Ciise ku baaqo. I love, wallahi. I love you, sir. Dagaalka.
Inaad dhegeyso, nin landheeraa oo Gadabuursiyaa tahay, kor baan ku geyni, safiirkana kor baan geyni, isna waa nin Ciisaa. Reerka Gadabuursiga ka watay, reerka Gadabuursiga.
Ma shaqooyinkii baad bilowday miya?
Dee maya, Dee maya, waxaan ku tusi itaalkaagaan ku tusi.
Horta inaad ani laba su'aalood ha iga jawaab.
Eeg, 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 yara gala adigo kelmaddan aan leeyahay.
Dadka baahan baa lageeya meelaha faahiyow. Ilaahay nin 20 jir oo xanee xoogsana.
Inanka yar xafajada u dhegaysay hooshtow. May maqlaysaa adeer? Anigu kuuma naxariisanayo.
Ma dood hadda
Ee kor eeg, daaqadaan ku geynay. Qabiilkaagu ha ku furto. Qabiil ma leedahay?
War ha isku hadlaan ciisahanina ii deysiinaadeen nimankan wax yihiin
Qabiil ma leedahay?
Waayo inaad laba
maanta.
Qabiil ma leedahay?
su'aalood ninka ma weydiiyo.
Yes or no?
Iweydii safiirko, sii daa safiir.
Halkaa muud gala labadiiniba, waa ninkii 1000 loo diro.
War ma kun inaad waxa ma rabna.
Faayo maxaa baxsanaysaa inaad laba su'aalood
Halkaa muud gala, ninkii 1000 loo diro. Waa nin muud gala, waa ninkii 1000 loo diraa adeere. Muud galaad wixii qabiilow, ninkii 1000 loo diraa hadlaya labadiina. Ninkii 1000 loo diraa hadlaya.
Faahiyo, war ma maqlaysaa inaad makaaga
Inaad qabiil ma leedahay, qurbaawi?
War anigu war horta qabiilka ninkan, war anigu dood baan wataa 20.
War qabiil ma leedahay?
Horta hadalno.
Wax kuu dira haa mise maya?
Ich hab kein Zeit. Ich hab kein Zeit.
Maanta marka ay gaadho conis Okay, markay coniska gaadho you don't have a side.
Ich hab kein Zeit. Ich hab nur 20 Minuten ma haya, brother.
Eeg, listen man, eeg, listen man, yara dhegeyso.
Ah, waxaad ka sheeganaysaa anigu.
Marka ay coniska gaadho, markay coniska gaadho, you don't have a you don't have a side.
De walaa nin nin walaa nin bilaa camal ma nin shaqooyin lama
Inaad muudgal, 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 wadigii maanta ku dhaba hadlayay.
Muudiga gala, muudiga gala.
Sidaa safiirku.
Muudiga gala, muudiga gala. Gadabuursiyo hana i tuurin. War gadabuursiyo, ilmaadeerayaal dumarkaan waxba nigama aqaan. Magaaladii Booramaanaa haysto. Dhidig dhidig dhalay baad ka tihiin. Waad ka soo qaxdeen, qaxooti baad ka tihiin. Anaa maanta u taliya hablihiinuna shaacaana halay soo kariyaan jaahiliin yahay. Magaaladii Boorama yaa haysta? Cashuurta yaa gurta? Yaa ku raaxaysta hablihiinii dhaadheera? Ina yaroo ina yaraysaan.
Kani waa nacas. Kani waa nacas.
Meesha la celiyo anu dad inaan caayo hablaha Ciise inaan caayo.
Muudgal, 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 aygan aygu dhalay.
Ma caayayo, dhegeysayn adeer.
Ma muudgal.
Ina yaroo isaaqa iyo ina yaroo ciisa.
Muudgal, Waraa muudgal, muudgal, wayada dayuuska ka wasa, dayuus dayuusku dhalay ee safiirka wataay.
Salaam.
Qolkayga dumar laguma caayo.
Hablaha hadday gaadho hablaha Ciise inaad cay nagama dhaxayso.
Waraa muudgal, muudgal niyow.
Dhegeysayn adeer.
Waraa safiirka wax makuu sheegaa?
Raggii meesha fadhiisan lahaa kuraasada mee.
War iska tasiilkooda was naago naagu dhalay.
Warna
Gada faka hiya.
Akar baan laba kelmadood sii waan kaa degaya dooda si ay noo noqoto dumar iyo hablo la caayo iyo waxa anagu shaqo kuma leynina hablaha Ciise sharaf.
Gada faka hiya. Waraa ninkan anaaba tuuray. War ninkan anaaba tuuray ba kan yarow. Kan yar baan la hadlay, qurbaawi wata u keeda adeer, ninkan anaaba tuure. Anu maba jecliba qofka dumar caaya. Absolutely maba jecliba dhinacayga. Dhinacayga maba jecliba. Waxaan safiirka watayna waa ilma zina, ilma xaaraana.
Mo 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 landheera landheera dhalo mursada halkaa
Oo dayuusa, oo dayuusa moogta.
Reer dudub ninkaas reer dudub.
Waayo, because waa bahal dhaqan xun moogta.
Reer dudub.
Waa dumar cayga anu ma jecli moogta. Waa inaan nin kaloo ciisaa soo qabtaa. Nin kaloo ciisow soo qabsa saaxiib. Oo si fiican.
Waxaan qalbada dee waqti ma hayo baahiyo reerkan qalbadiisa way maray weydiis.
Safiirka kaagama baahnid qolkayga brother. Oo niyo kaalay maanta oo dhan markaad hadlaysay time waad haysay.
Ma haddaba waan ku jiri karaa laakiin waxaan
Laakiinse marka lagu qabto eeg inaadeer, marka futada lagu qabto maxaad la oydaa?
Dood hawta dhamaatay baan karawka doodii soo dhameynaya.
Laakiinse inaadeero marka futada lagu qabto inaadeer maxaad la oydaa? Marka ay kooniska gaadho maxay geda buursugu inaadeer futada la meermeeriyaan? Marka kaleba soo kuwa timeka haya inaadeer. Iminka imise saac baad qolkan ka hadlaysay? Waxaad ka hadlaysay 3 saacadood. Saddexdaas saacadood waqti waad haysay.
Bal saddex dhihina 10 daqiiqa kula saarna waxaan saddex dulaan.
Laakiinse markay koonis gaadha inaadeeroo futadaa ku xanuunaysa, inaadeeroo shuban baad qabanaya, musqul baad raadsanaysaan.
Laakiin inta hore aad baan u garaacay sooma nimankan. Horta saaxiibka Akar mu soo baxo, Akar mu soo baxo saaxiibka wax.
Man, waxaad anigu kuma arkayaba waxaad ka hadlayso iminka
Akar waa dhintay, Akar laga wada doonaa.
Waar anigu anu haddaan soo noqday, maxaa dhacay Faayo?
waxaad ka hadlayso
Ku dhimatay Akar.
The koonis markay gaadho
Maya, haddaan soo noqday, maxaa dhacay Faayo?
Yaa kii safiirka meesha may qaadanayo, kii safiirkuna waa malayacni Messi baa qaatin moogti.
Safiirkuna wuxuu ka sheekeeyey de hablaan wax ku sameynay, waa nin dumarka lamida moogta timaha dumarka.
Safiirku waa ma safiirku wax jira maaha, safiirku wax jira maaha.
Ma hablaha, ma hablaha ciisaan cayna in adeer, ma hablaha
In adeer uu ninkaasi hadalka uu yidhi anaa dejiyey qolka ee ha ka dhiganin cudurdaar. Qolo ininka ka mida oo gadabuursiga oo wasakha oo dumarka caayaaba way jiraan. Labada dhinacba way jiraan qolo wasakho dumarka caaya. Laakiinse anigu ma interes gareeyo ragga dumarka caaya. Ama gadabuursi ha noqdo ama qolo kale ha noqdo, I don't care. Anu qoladu doono ma noqdo. Qofka dumarka kaftanka ku dara anu waan tuuraa. Mana dhegeysto. Xitaa qofka dhaqanka caaya anu ma jecli, ee ugaasada iyo salaadiinta iyo culimada iyo cuqaasha caaya xitaa kuwaa ma jecli, anigu waan tuuraa. Qolkayga waa ka mamnuuc waxyaalahaasi.
Ay, waxyeelo soo qabo, waxyeelo ugu dhibayna amiga, waxyeelo soo qabo.
Waa akhlaaqad xumo moogti. Wadama garatay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan aad baad ugu faraxsan tihiin inay dhalinyartii gadabuursigu ay la hadlaan ankar. Yaa Qof inan kasta oo dhalinyaro aad buu u jecel yahay inuu Ankar la hadlo. Waan garan waaye waxaad ka dhex raadisaan. You are happy guys. Ankar baan la hadlay, Ankar baan la hadlay buu mid kastaba ku leeyahay. Ka hor kaad aragtaaba wuxuu kule Ankar baan la hadlay.
Nin waa lagu duubayaa Faahiyo, waa nin adeerkina waa tee.
Laakiinse waay maanta oo dhan Ankar ugu celcelinaysaa.
Ka daa, ka daa. Adhowbe meel nuuku.